الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. Waxaynu ku jirnay baabu maa yufsidu sawma, soomka wixii fasaadinayay, biinayey ama burinayey. Dhowr shay ayuu inoo soo sheegay sheekhu. Kii koowaad iyo kii labaad iyo kii saddexaad buu inoo sheegay. Kii afraad wuxuu uhi wawatun fii farjin, waxaa kaloo isaguna burinaya wadi iyo galmo farjiga uga galmoodo, maca tacamudi daalika, ayadoo lala qabo kaa u badrheeridiisa, wakhtiyaarihi iyo doorashadiisa, wa cilmin bitaxriimihi iyo ogaan uu og yahay xaaraannimadiisa. Waxaa sheekhu leeyahy raximah llahu tacaala: wawatun fii farjin, waxaa kaloo burinaya oo fasaadinaya soomkii wadigii iyo galmadii farjigii uga galmoodo. Markuu haddaba kaa afraad inoo sheegay, maca tacamudi daalika, kaa aan soo sheegnay dhammaantii isagoo u badrheedhay, bimacnaa arrimahan aan soo sheegnay ee waxaan caloosha gaadhay, iska mantajinta, biyaha taranka iska keenidooda iyo wadigaa iyo galmadaaba, waxa ay soomka jebiyaan maca tacamudi daalika, marka uu qofku u camdiyo ee uu u badrheedho, wakhtiyaarihi iyo doorashadiisa, wa maca ikhtiyaarihi uu doortana ee aanu qasbanayn, wa cilmin, wa maca cilmin iyo ogaansho bitaxriimihi, waxaas inuu xaaraan yahay oo soomka dhexdeeda inuu sameeyaa inay xaaraanta ayuu og yahay lala qabo. Waxyaalahaan soo sheegnay ee cuntadii iyo iska mantajintii, biyihii taranka iska keenidooda, wadigii iyo galmadii, waxa ay burinayaan soomkii. Markaas saddexdaa arrimood la helo ee qofku waxyaalaha u sameeyo si badrheedha, ee u sameeyo si doorashaah ee aan u qasbanayn, ee uu og yahay waxaan inuu xaaraan yahay aanu jaahilka ahayn, arrintaa inay burinayso wadigaa iyo mucaamaladaasi dee waxa u daliilay xadiidkii Bukhaari iyo Muslim iyo asxaabu sunankuba ay warinayeen. Ninkii reer baadiye ahaa nebiga u yimi: yaa rasuulahi, halagtu lahaa, waan halaagsamay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: wamaa halakaka, maxaa ku halaagay? Waqactu calaa imra'atii fii Ramadaan, waxaan ku dhacay haweenaydaydii maalin Ramadaan ah. Markaa inay burinayso taas ayayna tusinayso, dee waa kii kafaarada u sheegay. Waxaana markaa laga maarmaana galmada iyo wixii kaleba inuu u camdiyo, u badrheedho, inuu doorto, inuu xaaraannimadiisa og yahay. Arrintaasina waa arrin dee sida galmada oo kale naska ayay ku sugnaatay, kuwa kalena ijmaac. Markaa soomkii ma fasaadinaya ama kama burayaan haddii uu waxaa in lagu sameeyo isagoo soomkiiba ilowsan. Haddii qasab lagu qasbay oo lagu dirqiyay hadduu sameeyana soomkii waxba ka yeeli mayso. Hadduu xaaraannimada waxaan ka jaahil yahayna iyadana soomkiisii waxba kaga noqon maayo. Waayo xadiidkii saxiixa waa kii ahaa: man akala aw shariba, qofka cuna ama caba isaga oo sooman, falyutima sawmahu, soomkiisa ha dhammaysta. Man nasiya wahuwa saa'imun, qofka ilaawo isagoo sooman, faakala aw sharib falyutima sawmahu, ha dhammaystirto, fa inamaa acamahu Allah wasaqaa, Ilaahay baa quudiyey oo waraabiyey. Wuxuu sheekhu haddaba halkan masale kale oo kutubta Alashbaah wanadaa'irku ay sheegaan ayuu halkan markaa sheekhu inoogu soo qaatay. Waana tanani hadiyo gooraale baabku ka hadlayey masale ka midaba waxaa laga yaabaa inuu masaa'il badan u munaasabeeyo.
Ama yacni masaa'il badanoo markaa baabkan ba ahayn inuu hal meel isugu keeno. Wuxu uhi sheekhu: walwatu fii duburin, wadiga iyo galmoo dabada looga tago, dabada laga mara, ka qubulin, kalwadi fii qubulin, xagga hore iyadoo looga tegay buu la mid yahay, ilaa fii xillin, lix arrimood uu sheegay mooyaane, xagga xalaalnimada mooyaane, wa taxliilin iyo wa xalaalaynta ninkii hore mooyaane, wa taxsiinin iyo inuu markaa dee muxsan aanu ku noqonaynin, wa cunnatin cunnadii mooyaane, wa annahu laa yasqudu bihi talabu fi liilaa'i, iilaha inaanu dalabkii iyo doonidii ku dhacaynin, wa ana albikra laa tasiiru bihi, inaanay ku noqonaynin ka hayibi, tii carmalka ahayd oo kale, wagayrihaa iyo kaa keyrkii. Wuxuu sheekhu leeyahy raximah llahu tacaala: walwadu fii duurin ka qubulin ayuu la mid yahay, yacni daba ka marid. Hadduu ninku xaaskiisii dabada ka maro isagoo xagga hore uga tegay ayuunbuu la mid yahay axkaamta oo dhan. Oo haddaa iminka masaladan aan joogno ee soomka, iminka wadun fii farjin qubulin ow duburin bay leeyihin, oo markaa magaca farjiga way wada qaataan, ama xagga hore ama xagga dambe midkuu doona waxa uga taga, soomkii waa jabaya. Marka waa isku xugun, alwadu fi duburi kalwadi fi lqubuli waa isku xugun. Allaahumma wuxuu ka soo reebay isagu lix masalo, way badiyaan oo masaa'il badan bay ka soo reebaan, laakiin isagu hadda wuxuu inoo sheegay lix. Kow midi fii xillin, xagga xalaalnimada iskaga mid maaha oo dee uga tegidda xagga hore waa xalaal oo waa halkii Ilaahay ugu talagalay, waa maxalulxarhi, waa halkii wax laga beeranayey, waa halkii ilmuhu ka soo baxayey, waa halkii istimtaaca iyo raaxaysigu uu ku jiray, oo halkaa kana waa xaaraan. Oo dee inta aan sheegnay oo dhan waa uu kaga duwan yahay. Waxaana markaa sameeyey un dee dad shuduudu ku dhacay oo markaa fidradoodii toosnayd dee ay qallimintay oo isrogtay ayuunbaa halkaa wax ka daya oo ugu weecda. Waana wax dee dadka markaa gaalada ah ee maanta ilbaxnimada sheeganaya ee wax walba inay tijaabiyaan isku daya, dee ay ku faanaan oo ay ururo u leeyihiin oo sharci u leeyihiin. Waa wax dadka muslimiintana ka dhex dhaco oo dee innaga maanta adduunkii dee tuulo oo kalu noqday. Dad badan oo markaa dee debadaha iyo meelaha ka yimi oo cadhaysan oo markaa meelahan yimi ayaa badan, oo in badan baan la kulannaa dumar cabanaya oo arrinkaa ka cabanaya, oo nin dhan oo guursaday oo leh halkaasu baan anigu rabaa. Yacni wax badan baan dumar ka cabanaya aan aragnay. Markaa fii xillin taa iyada iskaga mid ma aha. In Allaha laa yastaxyi min alxaq, xadiidu Imaamu Shaafici iyo Ibnu Maaja iyo ay warinayaan, waxa uu isaguna ahaa: in Allaha laa yastaxyi min alxaq, laa taatu nisaa fi adbaarihina, dumarka dabada ha uga tegina. Nisaaukum xarsun lakum faatuu xarsakum anaa shi'tum, laakiin waa marka maxalulxarsi meesha looga tegaya ay tahay. Wa taxliilin, taxliilkiina iskaga mid kama ahaa ninkii hore loo xalaalaynayo. Waxaynu ognahay ninku haweenaydiisa haddii uu saddexda dalqadoodba ka dhammaadaan, oo sida ay dee afartabadoodba qabaan saddexdii dalqadoodba marka wada dhacaan, ama sida dee layskuma waafaqsan yahay dalqadiba mar dhacdo, nin kale oo ay soo guursato mooyaane dib xalaal ugu isuguma noqdaan. Fain dallaqhaa falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawjan gayrah. Hadduu hoos dalqada saddexaadda fure u xalaalumaysa ilaa nin kale ay guursato, weliba ninkaa kalena dee galmo iyo mucaamala ay dhex marto. Oo waagii xadiidkii ahaa haweenaydii Rifaaca waa tii tidhi: ya Rasuulullaahi, kuntu cinda Rifaaca, ninkaasay qabay, fa abadta talaaqii, dalaaqaygii markaa waa jiray oo waa dhammeeyey. Dabadii waxaan guursaday Cabdiraxmaan ibnu Zabiir ninka la yidhaahdo.
Inamaa macahu mithlu udbati thawb bay tihi. Xaqa lagama xishoodee nabiga iyadaa kule waxay tidhi ninka alaabtiisu waa maro faraqeedoo kale, nin wax isla haya maaha bay tihi. Markaasaa nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi, naama waxaad doonaysaa inaad rifaaci hore haddaba ku noqoto? Haddaad kan waxba ka weyday, ma kii hore inaad ku noqoto aad doonaysaa? Laa buuhi, xataa taduuqii cusaylatahu wayaduuqa cusaylataki. Maya, ilaa aadna aada macaankiisa dhadhamisay, isagoo macaankaaga dhadhamiyo, kii hore kuma noqon kartid. Masalada taalla waa caynka. Haddaba haddii dee uu masalan kan dambe dadka aynu sheegayna shuduudku ku dhacay oo ahaa ayuu dabadaba uga tago, kii hore uga xalaaloobi mayso. Laakiin ka labaad dee haddii uu markaa u tago oo markaa xubinka taran uga tago, kii hore way u xalaaloobaysaa, oo intay dee kala tagaan oo iskood u kala tagaan ay cadad baxdo, kii hore way isku noqon karaan. Markaa taxliilkaala iskaga mid maaha. Wa taxsiinin, wa fii taxsiinin, taxsiinkii waxaynu naqaanaa qofka la rajminayo ee dhagaxa lagu dilayo inuu muxsan yahay. Muxsanna waxa weeye inuu markaa dee wadi ku soo sameeyey fii nikaaxi saxiixin, guur saxiixa waa inuu gelmo ku soo sameeyey, markaasuu muxsan noqonaya oo la rajminaya. Markaasuu qofka qadfana dee isagana la xadayaa oo waa fadiila. Haddii laakiin uu dee dabada uga tegey, taa muxsan ku noqon maayo, oo labadoodii kii u tegey iyo kii loo tegay midkoodnaba yacni ixsaan ma uguma sugmayo, muxsan ma noqonayaan oo lagu rajmin maayo hadday gadaal mar dambe siraysaan. Wa cunnatin, wa fii cunnatin, cunnadii, cunnadu waxa weeye waa howlgabnimadii oo hadduu ninku dee sidaynu qaasimigii iyoba ku soo marayna iyo kutubtii kaleba, hadduu ninku howlgab noqdo zawjku, waxaa la yidhaahdaa bal ha loo kaadiyo sanad. Afarta fasal ayaa la eegi, oo haddii marka waxa la warba hadda waa intaasoo qabowgan iyo wuxuu keenay, bal hadda aan eegno kulaylka, aan eegno guga, aan eegno dayrta, aan eegno xagaaga, aan eegno jilaalka, aan eegno. Afarta fasalba waa lagu eegi, mid dabayl lah iyo mid markaa cadceed lah iyo mid qabowba. Haddii markaas afartii fasalba lagu eego markaa waxba dee ka soo naasacadaan waayaan, dee haweenaydii markaa fasaq bay xaq u yeelanaysaa in laga fasaqo. Haddaba muddada dee sanadka haddii uu markaa dee dabada ka maro, ayadana markaa la odhan maayo dee waxbuu sameeyey oo haweeney fasaq ma leh, ile muddada dhexdeeda haddii uu markaa galmo iyo mucaamalo saxiixa sameeyo fasaq ma imanaynin. Laakiin haddii uu muddada markaa dabakamarid sameeyo, ayada markaa taa cunadii kaga kor noqon mayso, ee sidunbuu howlgabkii u yahay, haweeneydina fasaq way ka fasaqanaysaa. Wa annahu laa yasqudu bihi talabu, dalabkii iyo doonidiina ku dhici maayo fil iilaa'i iilihi. Iiluhuna dee kitaabu nikaax baynu hore ugu soo marnaye, haddii uu ninku haweenadiisa ka dhaarto 4 bilood iyo wax ka badan, liladiina yuuluuna min nisaa'ihim tarabusu 4 ashhurin, 4 bilood baa loo kaadinayay. Afartaa bilood markay dhammaadaan, dee ama inuu haweenaydii markaa dee qoys ka dhigto u soo noqdo, imaa inuu dee iska furo, labadaas dee midun bay ahayd. Haddii markaa dee muddada uu dee dabakamar sameeyo, taana markaa dalabkii haweeneydu ay doonaysay markaa imaa inuu ku noqdo imaa inuu furo, dalabkaa iyo doonidaasina taa ku dhici maayo. Taasina waa midoo wa annahu laa yasqudu bihi talabu fi liilaa. Wa ana albikra, wa fii ana albikra, haweeneydii bikrada, laa tasiiru bihi ka hayibi ku noqon mayso. Inanta bikrada iyo gabadha carmalka ahi axkaamo ay ku kala duwan yihiin baa jira. Axkaamta ay ku kala duwan yihiin waxaa ka mid a xagga marka la guurinayo, inanta idankeedu waa aamus. Marka la yidhaha ninkaasaa lagu siinaya, hadday aamusto macnaha way ogoshay weeye, ilaa waxshoodkeedaa badan. Ta carmalkaa ilaa ay hadal cad ku ogolaato lama guuriyo. Marka haddii inantii dee dabada laga maro, Ku noqon maysa markaa ka sayibi oo ku noqon maysa xaggaasoo kale, waa bikradeedii. Inanta waxaa yacni inkastoo masala mukhtalafa bayna alfuqahaa'i ay tahay, aabbaheed iyo awowgeed dee guur aanay oggolayn way guurin karaan, laakiin carmal dee iyadu ciday oggolaato mooye cid kale looma guurin karo, taana kagala mid noqon mayso. Waxaa ka mid a ninku haddii uu dee leeyahay xaaskanuu gabadh kala guursado, dee hadday inan tahayna toddobay leeday, hadday carmal tahayna saddex bay leedahay. Ayadu markaa tii toddobada lahayd ee bikrada ahayd bay noqonaysaayo, dabakamaridaasi markaa carmalkii oo kale kala mid dhigi mayso. Wakayriha iyo waxa aan soo sheegnay keyrkeed. Waa masaa'il markaa uu halkanun markaa inoogu munaasameeyey. Wuxu uhi sheekhu: wayajibu maca alqadaa'i, qado soomkii la qallaynayo la jirkiisa waxaa waajiba alkafaaratu, kafaaro weyn baa waajibaysa calaa man afsada sawmahu, qofkii soomkiisa ku fasahaadiyey ee ku biiyey bijimaacin, jimaac iyo galmo, ahima bihi lisawmi, soomka daraaddii ugu dembaabay. Waxaa sheekhu leeyihi wayajib maca alqadaa, waxaa waajibayaa qado la jirkii iyadoo soomkiina lasoo qallaynayo, kafaaro weyn ayaa waajibaysa iyadoo soomkiina lasoo qallaynayo. Yuu ku waajibay? Calaa man afsada sawmahu, soomkiisii Ramadaan qofka ku fasahaadiyey bijimaacin galmo. Ee maaha waxyaalihii kale ee afurinayay. Hadduu soomkiisa ku fasahaadiye kafaaradan weyn laguma yeesho. Weliba jimaacaasoo wuxuuna yidhi aathima bihi lisawmi, soomka daraaddii uu ugu dembaabay. Oo hadduu qofku waxaan jimaac ahayn ku fasahaadiyo, oo masalan dee biyo ayuu qurquriyey, waxyaalihii kale mufsidaadka ayuu ku fasahaadiyey, ayada kafaarada lagu yeelan qallown baa lagu yeelan. Hadduu qofku ujeeddadiisu ay tahay masalan jimaac iyo galme ayuu daray, waa maalin Ramadaana, isagoo halkaa u socda si uu kafaaradiina uga badbaaduu biyo qurquriyey, deetana hawshiisii buu fushaday, kafaaradii ma lagu yeelanaya? Shaaficiyadu waxay leeyihiin maya. Oo shaaficiyadu mararka qaarkood bay daahiriyada ku yar dhowaadaan. Oo iminka taxliilka oo kale haddii aanu sulbul caqdiga gelin oo waxaan kuu guriyeed u xalaalaysa ninkeedii aan la odhanin, haba lagu soo heshiiye, ayagu taxliilkii kama dhigaan. Marka fii sulbulcaqdi la geliya unbuu taxliil noqdaa, nikaaxu taxliil noqdaa. Halkaa qolyaha kale siduu Sheekh Maxamed Saalix Alcuthaymiin balaha: wa kullu shardin mufsidin lilcaqdi bidikri yufsiduhu bilqasdi. Caqdi kasta oo guurka haddii la xuso fasaadinaya, haddaan la xusin laakiin loo qasadsan yahayna waa burinaya. Mar haddii qasad iyo ujeedada la leeyahay waxaa tahay, walow yaan la xusinba e isagoo la sheegay buu la mid yahay. Qolyo badanna waxay leeyihiin mar hadduu wuxuu u socdaa ay tahay uun yacni jimaaca, jimaacana samee, kafaarana ha kaa dhacdo, oo intaad biyo qurquriso dabeetana samee, kafaaradii waa lagu yeelanaya, ka dhici maysa. Qolyo badanna qabaan. Haddii markaa jimaaca fii kayri Ramadaan oo nadar iyo qada iyo hadduu markaa fasaadiyana maya. Soom Ramadaan oo jimaac lagu fasaadiyin buu xadiidku tilmaamayay. Qof musaafira oo zinaystay na kafaaro lagu yeelan maayo, liannahu dembigiisani soomka ma aha ee waxa weeye zinada. Xagga soomkan iyo xagga zinada wada jira wey. Markaa soomka oo keliya inuu ku dambaabaya ma ahayd, laakiin hadda isagu zinadan uu ku dambaabay iyo soomka oo keliya kuma dambaabin. Safiinuuna waa kii quyuud fara badan u samaynaya bijimaacin fii nahaari Ramadaan, bijimaacin taamin asima bihi lisawmi. Wayajibu walimsaaku, wayajibu limsaaku baa waajibaya fii Ramadaana calaa mutacamidin fitrin, afurkii u bareeray, wa taariki niyati leylan, kii niyada habeen ka tegey.
Waman tasaxara iyo ka suxurtay daanan isagoo malaynaya baqaa'u habeenkii inuu baaqi yahay, ow aftara ama afuray daanan isagoo u malaynaya alguruuba, fabaana uu caddaaday khilaafuhu siduu malaynaya si khilaafsani. Iyo waman baana low kuwa caddaaday yowma 30 Shacbaana, maalintii Shacbaan 30-keediibaa waxa u caddaaday annahu min Ramadaani inuu yahay. Iyo waman sabaqahu qofuu ka siibtay maa-ulmubaalaqa biyo ku xeel dheeraansho fii maa mara wixiina soo maray. Waxaa sheekuu leeyahay raxima allahu tacaala: walimsaaku wayajibu maca alqadaa'i, ayadoo qallihiina waajib yahay, waxaa kaloo waajibay alimsaaku afhaysi iyo qofkii inaanu waxba cunin fii Ramadaana. Horto Ramadaan buu imsaaku gaar ku yahay. Waxaa jira xilliyo iyadoonu soom kuu jirin haddana ay waajib tahay inaad imsaag iyo afhaysi samayso. Horta waa Ramadaanta dhexdeeda, ee bilaha kale lama wadaagana, waa Ramadaanuun. Waa aya markaa imsaagaas cidduu ku waajibayaa? Calaa mutacamidi fitrin, qofkii afurka u badheedhay. Qofku isagoo wax cudurdaaraha uu leeyahay jirin hadduu afurka isaga badheedho, dee la odhan maayo mar hadduu soomkii kaa jabay wax iska cun, ee soomna uma jiro. Inuu imsaag sameeyo, inuu waxba cunna waa waajib, inuu wax cunaano waa ka xaaraan, leannu imsaagka iyo bayintaasuu tacaddi ku sameeyey. Midi waa kaa. Wa taariki niya wa calaa taariki niya leylan. Waxaynu soo maray habeen walba inuu qofku niyeeyo inuu berri soomayo, maba niyeynin, dee intuu yar afuray unbuu seexday, sidii buu ku soo toosay. Kaasina taqsiir iyo gaboodfal ayuu sameeyey, isagana soomuma jiro, inuu wax cunana looma ogola, ee waa inuu imsaag sameeyaa. Waman tasaxara iyo qofka suxuurtay daanan isagoo u malaynaya baqaaw habeenkii inuu baaqi yahay ayuu suxuurtay, aw afdara ama wuu afuray daanan isagoo malay alguruuba cadceeddii inay dhacday, fabaana khilaafu maa danna, wuxuu malaynayey si khilaafsan baa soo baxdo caddaatay. Wuxuu islahaa weli salaadii lama gaadhinoo waagii ma baryin, ee suxuurta iska cun. Dee waa lagu aqiimay uun, waa sida in badan dadka ku dhacdaa. Ama iyo dhulkaa xidhnaayoo dee wuxu arkay cadceeddii oo soo baxdayba, ama wuxuu islahaa cadceeddii waa dhacdaye iska afur, aadaan noobaynayo waxbuu maqlay, waa maqrib buu isoo cadceeddii waa dhacday. Dee markuu dhargay unbaa gadaal laga addimay, amaba yacni cadceeddii unbaa meel ka soo baxday. Taana waxay leeyihin qofkaas soomuma jiro, laakiin intaa yaree u hadhay xagga markuu afuray afurka ka hor inaan waxba cunin waa waajib oo imsaag sameeyo. Kan kale ee dee cunay markaa xilli waagi baryeyna, dee maalintaasoo dhan waa inaan waxba cunin oo imsaaggaasi waajib buu ku yahay. Masaladaana inaan soom u jirin waa sida ay markaa dee madaahibta afartaahiba ay qabaan iyo jumhuurulculamaa. Culimo yar oo kooban oo hore iyo in yaroo mucaasiriin ah ayaa waxay qabaan inaanu soomkaasi waxba ka noqonaynin, oo xadiid asal Bukhaari ku saaro Asma laga warinaya waxay tilmaamaysay inay wakhtigii rasuulka sala allahu calayhi wasalam inay galab afureen, dabeetana cadeeduuna ay ka soo baxday, cadceedduuna ay daruur ka soo baxday, manay sheegin markaa in la faray inay soo qalleeyaan. Inkastoo qolyo kale leeyihiin ruwaadda in qalla waa laga maarmaan, haddana may sheegin oo lama soo naqlin inuu nabigu qado faray. Hadduu qofku xukunka ka jaahil yahay ama waktiga ka jaahil yahayna waa isku mid. Taana waxay u daliishay xadiidkii Cadiy bna Xaatim, waa kii xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajr, xadiidka saxiixa ah. Waa kii u qaatay ee u fahmay inuu yahay laba xadhig oo laba mid cad iyo mid madow. Dabeetana intuu gashaday halkaa barkinta ayuu iska cunaa, wuu iska cabbaa.
Haddana waa eega markuu arkay inaanay kala muuqanin buu iska cunaa, iska cabbaa. Dee mar cadceediba caddaatay u kala caddaadeen ayuu joojiyey. Nabiga sala allahu alay wasalam ayuu u sheegay, innaka cariidulqabaa buu yidhi, qadadweynaad tahay. Dee mar hadday markaa ilan waxaa laga hadlayay waaga midabkiisa iyo mugdiga habeenkii, hadday labadiiba qadaadka kugu jireen, qadaadweynaad tahay buu yidhi, innaka cariidulqafa. War waxaa laga hadlayay buu yidhi waa dee caddaanta waaga iyo mugdiga habeenkaa laga hadlaye, may ahayn laba xadhigoo halkan la saarayo. Markaa nebigu ninkaana dee iyadoo cadceediba soo baxday wax cunay ayana soo qalleen lama odhanin. Taas ayaanay markaa deliishanayaanoo Sheekh Maxamed Saalix Cuthaymiin iyo rag badan mucaasiriina ayaa ka mida. Wa calaa man midna waa ku waajib uu yahay korkii baana lahu u caddaaday yowmu 30 Shacbaana, yowmu 30 min Shacbaan bay ahayd. Markaasaa way isu idaafeeyeen 30 Shacbaan, manuuntii baa goday. Markaa 30 min Shacbaan waa qof uu caddaaday maalintay 30 Shacbaan ahayd anhu min Ramadaana, inuu Ramadaan ka mid yahay. Maalin ay Shacbaan 30 ahayd isagu dabeetana qofku dee uma caddaanin aragti, cidna uma soo sheegin, waa iska soon la'aa, waxbuu iska cunayey. Duhurkii unbaa loo sheego lasoo tii meel heblaaye iyo meel heblaaye meel heblaaye laga arkay la soomay. Dee isaga soomuma jiro, laakiin markaa uu ogaaday ee u caddaaday waa inuu cuntadii joojiyaa, ila waa maalin Ramadaanahe, leannahu inuu soomaa waajib ku noqon lahayd hadduu xaaladda ogaan lahaa. Mar haddii aanu xaaladdii ogaanna waa inuu joojiyaa, markaas soomuma jireen. Wa calaa man midna waa mid sabaqahu uu ku siibtay maaulmubaalagati biyo xeeleelasho fiima mara wixiina soo maray oo madmadati wastishaaqi luqluqashiya sandaarsi ah, taana hadduu ku xeel dheeraado dee wabaaliq fi listishaaqi ilaa an takuuna saa'iman buu xadiidka ku xeel dheerow sandaarsiga inaad soomantay mooyaane. Hadduu ku xeel dheeraado markaasoo luqluqashada iyo sandaarsiga biyihiisa ugu siibtaan, dee soomkiisi isna wuu jabay. Qofkaana imsaag iyo afhaysi ayaa markaa waajib ku noqonaya iyo inaan waxba cunin. Innagu waxaynu u naqaanaa un mar haddii uu soomku kaa jabo dee inaad iska dhargayso ood iska cuuranayso. Sidaana ma ahee dadka aynu sheegnay ayaga imsaag iyo afhaysi baa waajib ku ah. Dadka iyagu cudurdaar kale, ama mid xanuunsanaya ha ahaado, ama mid socotaa ha ahaado, ama gabadhii dee cado lahayd ha ahaato, ama qofkii gaboobay haato, ayagu dee waa iska afurayaan, waxooda waa iska cunayaan. Waxaanuunay yidhaahdaan haddii cudurdaarka qofku uu qarsoon yahay oo aanu dadka u muuqanin, sidaa dee gabadhii caadada lahayd oo kale, qofkii socotada ahaayoo kale, waxa wanaagsan inuu afurkiisa qarsado. Ila haddii kale waa la tuhmaya adoo socoto ah haddaad iminka dee meel iska gasho ood Rabadaan wax iska cunto, waxa la war ninka weyne wax cunaya muxuu ahaa, ila inaad socoto tahay laguma oga. Laakiin haddaad hoombinayso oo dee 100 dakhar kugu yaallaanoo lugaha aad ka jabandood hoombinayso lagu arkayo, ama haddii dee gebigaaguba markaa debinjabkaaga iyo rafaadka iyo xanuunka iyo xumadda kaa muuqanaysa dee la arkayo, dee waad iska cuni kartaa. Markaa cuntadaada halkaa markaa meel muuqato waad iska cuni kartaa, leanna waa la arkaya qof xanuunsanaya qofkan inuu yahay. Marka taa macnaheeduna waxa weeye qofku waxa la yaaliya wixii tuhmaad nafdiisa u keenaya inuu iska ilaaliyo. Manataa mawaadica tuhma falaa yalumanna ilaa nafsa. Qofku meel tuhmaad hadduu tago oo dabeetana dee wixii magaalada u galo, dee naftaada mooye cid kalaha canana ilaa adaa tegee. Dad meelaha uu xumaanta lagu sameeyo unaad warwareegto xilli dambe, meelo khamri iyo wax lagu yiyo, meelo dad xumi ku jiraan, layaa dee meeshaasuu tagaa ninkaasi oo waxaasi ay suuqa ku gasho, dee adaa isu geysay ilaa adaa doontay. Ree wixii tuumaad kuu keenaya waa la iska ilaaliyaayo. Islaamku cirdiga iyo sharafda iyo dhegta qofka waa uu ilaaliyaa. Baabuliftaari fii Ramadaan.
Dariska qeybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.